Nathan Swansea oo ah shaqsigii Donald Trump u qaabilsanaa arrimaha wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka intii aan dagaalka lagu qaadin bishii Juun ee tagtay sanadkii 2025-ka Iiraan, horeyna u ahaan jiray directorkii guud ee dowladdii Joe Biden Iiraan u qaabilsanaa, ayaa waxa uu qoray maqaal caalamka gilgilay. Waxa uuna sheegay Iiraan inaysan isdhiibaynin miiska wada hadallada. Waa xog la yaab leh, dhabarjab ku ah Donald Trump, xilli markaas madaxdii wasaaradda gaashaandhigga saacadihii lasoo dhaafay aanu idinla wadaagnay in ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin dagaal daba dheeraada loogana digay. Qeybta dambe ee barnaamijka ayaan kuugu hayaa maqaalkan yaab kale iyo sababta Iiraan dagaalka ayba xiisadda ayba cirka ugu sii shareeri doonto. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa jariirada caanka ee ka faalloota arrimaha dhaqaalaha ee Financial Times maxay ka tiri dagaalka Donald Trump uu qaadayo? Xog ayaan ayadana kaaga haya. Sida oo kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, balkana ka warrama, dib ayaynu ogaga imaan doonaa, laakiin waxaynu ku bilaaban doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio, oo asagu markaas shakhsiyaad si gaara loo soo xulay oo arrimaha ammaanka qaabilsan oo sharci dejiyaasha baarlamaanka Maraykanka ah la hadlay saacado yar ka hor inta Donald Trump uusan State of the Unionka uusan speechkiisii caanka ahaa, speechka caanka uusan soo jeedinin. Waa maxay halkaa waxa lagu gorfeeyey? Qaybta dambena, daawadayaal, waxaynu ugu tegi doonaa shanta qodob ee la sheegay Iiraan inay qaadi doonto haddii xaajadu ay faraha ka baxdo. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa la hadlay, xog xasaasiya siiyey sharci dejiyayaasha. Markaas xogtan dadka loo ogol yahay inay ogaataa ma ahan xog cid walba inay ogaato ay tahay, dad gaar ah la xulay, culays iyo miisaan leh, guddiga arrimaha dibadda ee amniga shakhsiyaada ay ku jiraan ayaa Aqalka Cad loogugu yeeray dhowr saacadood ka hor inta Trump uusan hadlinin. Maxay arrintaanu daaran tahay? Goormo ayay arrintanoo kale ay dhacdaa? Kulamo noocan oo kale ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ay ka dhacayaan. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan dagaalkii in lagu sii siqanayo, xilli wada xaajoodkii loo balansan yahay 24 saac kadib xilliga barnaamijkan aanu duubayno oo maalinta Khamiista Jineefa lagu balansan yahay. Warar ayaa sheegaya aanu sugnayn in Maraykanku inta aysan haba yaraatee wadaxaajoodkaas intaan la gaarinin in dagaal uu dhacayo, dagaalkaasna Israa'iil ay qaadayso, quote unquote. Maxaa yeelay hore ayay sidaan oo kale u dhacday. Iiraan waxay khabiir ku tahay xagga wadaxaajoodka, wada hadallada iyo garnaqsiga. Intaasoo jeer baan idiin soo daynay Donald Trump oo leh Iiraan wadaxaajoodka khatar ayay ku tahay, waa dowlad 3500 sano ka badan jirtay, Maraykankuna 250 sano ayuu maraya. Kaaf iyo kala dheeri weeye. No wonder inay khabiir ku yihiin wadaxaajoodka iyo garnaqsiga. Rajada laga qaba ay yar tahay. Hore ayay u dhacday sidaan oo kale xilli la isku soo dhowaanayay. Cabaas Caraajina oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraane uu hadda ballan qaaday inuu cad weyn miiska soo saarayo oo Donald Trump uu ku qanci doono. Waa soo hadalka u dhigay. Briefingkan ayaa dhacay. Israa'iil ishay ku haysaa, wasaaradda gaashaandhigu waxbay rogrogaysaa, walaac fara badan ayaa jira. Saacado yar ka hor ayaana loo sheegay arrintan. Marka arrintu inay faraha kasii baxayso ayaa muuqata. Muuqaalka xiga haddii aynu u gudubnana waa kan, daawadayaal, oo kaas gundhigu noqonaya. Donald Trump ayaa frustrated noqday xagga fursad la'aanta dagaalka Iiraan ayay soosku leeyihiin. Oo macnaheedu waa maxay? Fursadaha uu haysta ayaa aad iyo aad u yar ayaa la leeyahay Donald Trump. Laakiin qeybaha dhexe barnaamijka waxaynu ugu tegi doonaa professor caan oo aad taqaanaan oo sheegay Iiraan iyo raleho Israa'iil iyo Maraykanka oo isku biiray yoolasha ay dhigteen in aysan fulin karaynin, Iiraanna ay haysato fursado aad iyo aad u fara badan, dhinacay doontana u laabi karto. Waa professor Maraykana. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa haddii Rabbigay keligii raalli ka noqdo. Marka Donald Trump is frustrated.
Goormuu hogaamiyuhu frustrated noqdaa? Markay xaaladda jag ku noqoto, marka uu gadoodo, markay cara gebagabayso, xaaladdu markay ku adkaato ayuu frustrated noqday. Optionkee qaada ah? Haddaan weeraro, dhibaata igaga imaanaysa, meel aan ka noqdana ma joogo, oo intaasoo hubbuu keenay, ballanqaad ayuu sameeyey. He box in, asaga ayaa waxa isgeliyey ciriiri, ciriirigaasoo ah shacabkii Iiraan ee la laayay gadooday oo waa idiin soo soconaa masuga. Waa inuu ballankaa fuliyo. Hubkii adduunka ugu tirada badnaa tan iyo 2003-dii ayuu Bariga Dhexe geeyey. Hadday iska soo noqdaan, waa waxa weeye halbacaad lagu lisay weeye. Waxaa leeyahay, waxaad ballan qaaday meeye? Iiraanno geesgees, jeega jeega ayay u seexanaysaa oo qosol ayay la dhacaysaa. Arrintan Trump ma liqi karo. Dagaal hadduu qaadana, khasaarada ka imaanaysa lama miisaami karo, lama qiyaasi kale ayaa leeyahay. Sidaas awgeed odaygu waa frustrated weeyaan. Waa hagaag, daawadayaal, haddii aynu halkaas taasna oga gudubno, oga xasuusnow, inta aanan wax kale u gudagelin, waxaan jeclahay marka hore inaan kan kula wadaago, haddii Ilaah yidhaahdo. This is Financial Times, waa jariirad caan oo ka faalloota arrimaha dhaqaalaha, caana halkan magaaladan ay joogaan Londonna kasoo baxda, ayaa iyada laftigeedu maqaalka laftigiisa qoraysa in Donald Trump markaas uu frustrated yahay, optionada uu haystaa ay aad iyo aad u yar yihiin, isla mar ahaantaasna uusan xakamayn karaynin dagaalku markuu qarxo jihada uu aadayo iyo nooca uu noqonayo. Adigoo mukayf kuu daaran yahay oo Maraykanka jooga oo mushakalka uu ku hor yaallo, dagaal waad oogi kartaa, mikrofoonka inta soo hor istaagtid iyo kaamarooyinka waa odhan kartaa halaag baanu dhigaynaa. Laakiin marka arrintaasu ay dagaalka uu qarxo, adiga midida daabkeeda ma haysid, dhinacay doonta ayay aadid kartaa. Iiraan oo Hormuus xirta, Iiraan oo gantaaladeeda madaafiicdeeda weerar ku tagta, arrin sahlan oo la sahlan kara ma ahan. Marka odaygu inuu frustrated yahay ayaa muuqata, isla mar ahaantaasna outcomeka uusan controli karinin. Not only dagaalku wajaha wejigu yeelanayo inuusan maamuli karaynin, uusan awood u lahayn inuu maamulo sida la sheegayo. Awooddu marka ma ahan Maraykanku intaasoo gantaal ma ridi karaa, sakana ayuu wuxuu ku ridi karaa boqolaal gantaalo isdaba joog oo jaha walba ka imaanaysa. That is not waxa laga hadlayo. Waxa laga hadlayo waxa weeye khasaaraha ka imaanaya, hadday ahaan lahayd naf iyo maal, hadday ahaan lahayd sumcad ahaan, hadday ahaan lahayd gobolka oo holac ka kaco. Waxyaalo badan ayaa loo baahan yahay in la qadariyo oo la qiimeeyo. Meesha dadka taageersanaya midigta fog ah ay midiyaha soofanaysanayaan, ay leeyihiin mar u dhiig haddaato dagaalku qarxo. Marka outcomekana ma controli karo, khasaaraha asaga soo gaarayana intuu la egyahay lama qiyaasi karo. Marka odaygu, haddaad maqli jirteen dilemma ku jiraa ama kaliya mooyo u dhexeeya, kaasi waa Trump. Waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago professorka caanka ee John Mearsheimer, xogta uu soo bandhigay ee cajiibka ee xaqiiqatan mudan daawadayaasheena sharaftii karaamada leh in aynu markaa la wadaagno. John Mearsheimer, sidaad wada ogtihiinba, waa professor jaamacadda Chicago dhiga, waana khabiir aad iyo aad markaas oga faallooda arrimaha ammaanka caalamka. Waxaan rabaa inaan dhegeysano waxa uu yiraahdo. Video dheer weeye, waraysiya, daqiiqad wax ka yar ayaan laakiin u dan leeyahay haddii Ilaha yidhaahdo. Waa kana, dhegeyso waxa uu yidhaahdo.
And anybody, I believe, who's rational, legal, who's looked at this one from the beginning, understands that no matter which one of the objectives that Trump and the Israelis have talked about pursuing, we do not have the military capability to achieve those objectives.
Halkaa u yara kaadi. Maraykanku ma uusan ahayn quwadda ugu weyn ee adduunka xagga militariga iyo dhinac walbaba? Israa'iil ma waysan ahayn quwad Bariga Dhexe ka jirta oo awood military oo aad u xoog badan leh, sophisticated ah dhinaca teknolojiyadda casriga, hubka ay ku dagaalamayaan, cyber security-ga iyo markaas xuraaminta sirta? Maxau u leeyahay Professor John Mearsheimer? Qof kasta oo caqli leh oo dhinacyo kala duwan ka fiiriya xaaladdu meeshay marayso bilowgii ilaa iyo haatan, waxa uu og yahay Maraykanku inuusan lahayn iyo Israa'iil awood military oo yoolashooda ama hadafka dagaalka ay oga dhabeeyaan. Adiga daawanaya Brit Somali TV, waan ogahay inaad tihiin dad Dunida la socda iyo xaaladdu meeshay marayso oo up to date 24-ka saac. Arrintaas inaad weygaraysaan oo qiimaysaan ayaan rabaa. Mar kale hadday ku dhaaftay, in yaroo daqsi loo xiraan kugu soo celiyo, waa kan.
From the beginning understands that no matter which one of the objectives that Trump and the Israelis have talked about pursuing, we do not have the military capability to achieve those objectives. And at the same time, we face a very significant problem because Iran has options if it chooses to retaliate against us, which it almost axiomatically will do. So, what I'm saying to you, Freddie, is we have not been able to come up with a clever strategy for attacking.
Waayahay, professorka hadalkiisa inaan taa uga baxaan rabaa, laakiin qeybta u dambaysa inaanu dul istaagno waxay ila tahay inay tahay absolutely biyo kama dhibcaan. Dhinaca kale wuxuu yidhi Iiraan waxay haysataa fursado fara badan oo isbarkan oo haddii ay go'aansato in ay ku dhaqaaqdo ay fulin karto. Maraykankii Israa'iil wuxuu yidhi cudud milatari ma haystaan oo ay ku fuliyaan hadafkooda dagaalka. Iiraanna waxay haystaa fursado isbarkan, shakina iigagama jiro inay tillaabooyinka qaadayso xaaladdu markay qaaba qowseyn gaadho oo qacdu bilaabato. Professor John Mearsheimer waa nin madax bannaan, isla mar ahaantaasna aada ugaga faallooda siyaasadda caalamka. Saxaafadda reer galbeedka ee midigta fog jirta marnaba ma waraysato, maxaa yeelay hadalkiisa bulshadu inay maqasho oo toosto lama rabo oo la ogaado xaaladda jirta. Inay la yiraahdo Iiraan qarkaa loo saaranyayo, cagtaa la marinaya unbaa la rabaa. Asaga ayaa afkiisa ka sheegay saxaafadda waa inaysan waraysanin. Waa ninkii qoray buuggii caanka ahaa oo qeyb ka mida qoray, qeyb kalena saaxiib ka qoray, Israeli Lobby buugga la yiraahdo oo dhulgariirka dhaliyey muddo aad u dheer ka hor. Marka waa nin caana oo la yaqaano. Labadaa arrimood ayuu soo bandhigay. Mid walba culays iyo miisaan gaara ayay xaqiiqatan leedahay, waxayna mudan tahay mowduuc gaara in laga sameeyo keligeed. Waayahay, haddaba daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa dhinaca kale, arrimaha kale ee muhiimka ah ee mowduucan quseeya. Oo waa maxay arrimahaas? Jariiradii Financial Times ayaan rabaa inaan dib ugugu noqdo, because wax yar ayaan isku khalday, iga raalli ahaada. Financial Times hadaya waxaan idhi Maraykan, madaxweynaha dalka Maraykanka frustrated ayuu noqday ayay Financial Times qortay. Saas maahayn. Waxaan rabay inaan idhaahdo Financial Times sidan ayay qortay. Financial Times waxa ay qortay Donald Trump inuu ku gowracan yahay dagaal uusan rabinin inuu galo, meesha uu isgaarsiiyey awgeed, hadday ahaan lahayd hadallada ka dhacay iyo hadda meesha uu marayo iyo agabka iyo hubka militariga la geeyey. Marka waxay leeyihiin arrintaanu waa ku gowracan yahay inuu dagaal qaado, noocay doontaba ha ahaato. Laakiin waxaa la isku wada waafaqsan yahay cirka oo Iiraan laga duqeeyo oo keliya in aan lagu keeni karinin in dowladda Iiraan la bedelo oo markaas dowlad cusub Iiraan loo sameeyo oo markaa Maraykanka daacado ah, sidii Shaah oo kale berigii hore intaan kacaanka uusan qabsanin 79-kii. Marka waxaa loo baahan yahay, khubarada militarigu leedahay, in gudaha la geliyo dalka Iiraan, in la geliyo ciidamada Maraykanka ee commandoska sida gaarka u tababaran in la geliyo. Waxaana la isku waafaqsan yahay dad fara badan oo khubaraha dhegeystay iyo qoraaladoodaba inay suurtagal tahay una sahlan tahay Maraykanku ciidamo inuu halkaa geeyo. Laakiin waxay isku wada waafaqsan yihiin dhinaca kale ciidamada inuu Maraykanku kala soo baxo inay aada u adag tahay oo halis ay gelayaan, maxaa yeelay Iiraan ma aha tuulo yara, Ciraaq oo kale ma ahan, waa dhul dal aad iyo aad u weyn weeye. Meel walbana waxaa la sheegay gantaallo inay ugu rakiban yihiin dowladda dalka Iiraan, buuraha dhexdooda, dhulka hoostiisa iyo meel walbaba. Sidaas awgeed ciidamo in la geeyo inay sahlan tahay, riskigeedaba ha wadato, laakiin in ciidamada lasoo badbaadiyo lagala soo baxo inay aad iyo aad u adag tahay. Commandoska Maraykanka oo la qabsadayna Iiraan hadday geeri iyo nolol ku qabato caalamka ayay soo bandhigaysaa. Donald Trumpna hadda waxaynu leenahay, waxaa la yidhi frustrated weeye, waa iscuncunaya habeen iyo maalin, jiif iyo joog waa u jiidaysaa. Dhinaca kale khubradu waxay leeyihiin Xuutiyiintii oo 500 oo jeer Iiraan ka awood daran Ayaa Maraykanka iyo Israa'iil isugu tageen, welina cudud military oo jirta weeye ilaa Maraykanku uu heshiis la galay. Scott Ritter, oo horey u ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, haatanna howlgab ah, islamar ahaantaasna ahaa ninkii u qaabilsanaa Qaramada Midoobay in uu soo xuraabiyo inuu Sadaam Xuseen uu haystay hubka waxgumaaday ee nuclearka, oo dib laga ogaaday inaysan haba yaraatee uusan hub haysanin. Ninkii baaritaanka ku maqnaa weeye oo sheegay Ciraaq inaysan hubkaas aysan haysanin, haddana waa la weeraray oo taasu kama baajinin weerarkii. Ninkaasu waxa uu yiri, waxa uu yidhi, Xuutiyiinta Maraykanka ayaa ka codsaday heshiiska, Cumaan ayaana markaa dhexdhexaadisay oo Cumaan ayaa u kala dabqaaday. Maraykanka ayaana codsaday markii maraakiibtii Badda Cas marayay ay gowda ka saareen oo ay yidhaahdeen markab Israa'iil u socda ama ka yimaada ma maqli karno mana arki karno. Heshiiskii soo baxay, haddaad xasuusataan oo halkan idinkaga soo gudbinay, waxaa gundhig u ahaa in ay markaas maraakiibta Maraykanka aysan Xuutiyiintu weerarinin, Maraykankuna weerarka uu joojiyo. Sidii ayaana lagu kala tegey, ayagoo u fasaxan, awood u leh inay Israa'iil maraakiibteeda weeraraan, oo xataa Israa'iil gudaheeda warbaahintu ay aad qayradhaan uga keentay, ay yidhaahdeen Maraykanku waana dayacay. Marka Xuutiyiintaas hadduu Maraykanku ka adkaan waayey, Iiraan oo dowladda qadiimka ah, hub casriya haysata, dhulka hoostiisa ugugu jira oo aan dayacnayn, maxaad moodaysaan ayaa la leeyahay. Marka Xuutiyiintii haddaad ka adkaan weyday, xaaladdu waa maxay? Waxaa noo soo socda labada qodob ee barnaamijkeena ugu muhiimsan, ikhyaaray. Kan koowaad oo ah markaas articleka aan raba inaan idinla wadaaga ee muhiimadda gaarkaa leh, iyo shanta tilaabo ee la sheegay Iiraan inay qaadi doonto la saadaaliyey, oo midba midka kale uu ka culus yahay, waana sababta Donald Trump frustrated uu noqday. Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Articleka ayaanu ku bilaabaynaaye, daawadayaal. Nathan Swansea ayaa articlekan qoray oo san horeyba u sheegay ahaan jiray directorka dhinaca istaraatiijiyadda ee Iiraan xilligii madaxweynaha dalka Maraykanka, ee madaxweynihii hore dalka Maraykanka, sidaad halkan bidixdaaba ka arkaysaan, inkastoo qoraalku uu gaaban yahay, waan u gudageli doonaa goor dhow. Madaxweynihii hore ee Joe Biden ayuu ahaa, isla mar ahaantaasna wuxuu ahaa 2022kii iyo 2025kii, spring and summerkii lasoo dhaafay haddadan weeye, June iyo Julydi lasoo dhaafay 2025ka, waxa uu ahaa tiimka madaxweyne Trump negotiationka dadkii ku matalaya ayuu ku jiray. Waa ninka qoray articlekan ay markaa Foreign Affairs magazineku ay daabacday. Articlekan haddaana idinla wadaaginin, waxaynu isleenahay Brit Somali TV daawadayaashooda xaqooda iyo xuquuqda asaasiga ay leeyihiin iyo warkan weyn kama inaan dabageynin. Marka sidaas awgeed ayay daruuri u tahay in aynu markaa dul istaagno. Waayahay, haddaba articleka sidii caadigeenu ahayd ba, ikhyaaray, waxaynu doonaynaa in aynu markaas isla akhrino oo aynu isla aragno meesha uu ay xaaladdu ay marayso. Waxaan jeclahay oo xasuusidiga ah marka hore halkan aan ku highlight garay, hal mar ii dulqaado. I hope inaad arkaysaan meeshaas aan highlight gareeyey. Markay xaaladdu xeeriya fandhaal kala dhacaan, point of no return ayaa la gaaraya. Point of maxay? No return. Xaaladdu markay gaadho, jawigu tolow sidee ayuu noqon doonaa? Raalli ahaada. Waayahay, haddaba waxaynu doonaynaa articlekan inaanu kasoo qaadano waslad, inaanu kasoo goosano. Aad iyo aad ayuu u dheeryahay sidaad u aragtaanba. Marka video gaara ayaan idinkaga samaynaynaa oo intaan caloosha uga dhacno oo nuxurka kasoo qaadno baan isagoo shiilan oo kooban oo waqtiga idiin beeqaaminaya, xogtiina waxba aysan ka maqlayn, ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah raxmaanka keligii uu raalli ka noqdo, ilaa anagu waxba ma lihin. Laakiin hadda waxaanu u dan leenahay qodobkan muhiimka ayaynu u dan leenahay. Iyo dulqaado. Here we go. Qodobkan ayaynu hadda u dan leenahay. Intaas highlight garaysan bal aynu isla eegno. Wuxuu yidhi: 18 sano ayaan ka shaqaynayay Iiraan, anigoo jagooyin kala duwan dowladda dalka Maraykanka ka haya oo markaas capacity kala duwan ku shaqaynaya, oo ay ka mid tahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden inaan u ahaa directorkii dhinaca Iiraan, sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ee haatan xilka jooga Aan tiimkiisa negotiationka ama wadaxaajoodka Iiraan la gelaya aan qeyb ka ahaa spring and summer 2025, oo ah xilliga ugu muhiimsan, oo wuxuu ninkan goobjoog ahaa xilligii dagaalkii Iiraan ee hore, dadkii wada xaajoodka ku jiray weeye. Waxaynu leenahay waa ragga xog ogaalka ah ee aad iyo aad ugaga warqaba labada madaxweyneba iyo xaaladdu meeshay maraysay. That is why uu leeyahay spring and summer 2025. From that experience, I can see that Trump fundamentally fails to grasp that Iran's weakness will not lead the country to capitulate it. Anigoo ka duulaya khibraddaas iyo aqoontaas aan ka soo sheekeeyey oo aan leeyahay iyo waxaan geed iyo goobjoog u ahaa, waxaa ii muuqata oo aan cad iga saarnayn, ayuu yidhi, Donald Trump inuu si ba'an ugu guul daraystay in uu fikir mug weyn leh oo qiimeyn xaqiiqada ku salaysan uu ka qaato Iiraan maanta xaaladda ay ku sugan tahay, in aysan Iiraan u horseedaynin in ay miiska wada xaajoodka isku dhiibaan. What is that mean, actually? Maskaxdeena ayaanu kaalmaysanaynaa si aynu u fahanno hadalkiisa iyo waxa uu leeyahay. Ninkaan wax iskama qorayo, xog muhiima ayuu keenay. Iiraan miiska wada xaajoodka isma dhiibayso. Donald Trumpna wuxuu si ba'an ugu guuldaraystay in uu qiimeyn iyo fikir buuxa oo mug iyo miisaanla uu ka qaato xaaladda Iiraan ay ku sugan tahay, uu ku tilmaamay weakness, mid liidata. Maxaa yeelay fikirka hadda neoconku ay gadayaan waxay tahay Iiraan meeshii ugu liidatay ayay maraysaa. Xisbullah digadaa laga dhigay, Xamaas dhabarkaa laga jabshay, labadoodaba weli waa dagaalamayaan, laakiin awoodoodii hore ma lahan. We get that. Xuutiyiintii sidii hore ma ahan, laakiin Xuutiyiintu weli waa dagaalamayaan oo annaga hadda sheegnay. Marka sidaas awgeed waxaa la leeyahay Iiraan waa liidataa. Dhinacee bay ka liidataa? Waxay ku xiran tahay qofka hadalka odhanaya iyo siyaasadda meeshuu ka joogo. Dhinaca cududda militariga Iiraan inaysan ka liidanin ayaa muuqata, inkastoo articlekan ay ku qoran tahay cududda militariga ee Maraykanka Israa'iil Iiraan inaysan hor istaagi karaynin haddii labadooda keliya la isku daayo, oo dowlad ka xoog badan kana awood badan ay tahay. Haddana waxa uu leeyahay Iiraan miiska wada xaajoodka inaysan isku dhiibaynin, oo capitulationku waxa weeyaan isdhiibitaan. Haddii aad hadalkii maalintii Axadda ahayd Steve Witkoff waraysigii lala yeeshay aad dhegeysatid ee Fox News ay la yeelatay, wuxuu yidhi Trump waxa uu ka yaabay oo uu maskaxdiisu qaadi laada, he didn't put it that way, waxa uu yidhi curious ayuu ka yahay, yani wuxuu isweydiinayaa, ka fakarayaa, uu rogrogayaa waa maxay sababta Iiraan ay isku dhiibi weyday annagoo cududda military oo intaa la eg markaa ku hareeraynay. Why Iiraan isku dhiibi weyday? Ninkan wuxuu ku leeyahay Iran will not capitulate on the negotiation table, isma dhiibayso. On the contrary, cagsigeeda arrintaas waxay tahay, ayuu yidhi, Iiraan fragilitygeedu inuu narrow garaynayo space of meaningful compromise, oo arrintiiba dhinac kale ayuu u qaadayaa oo tii hore iyo wuxuu soo bandhigay ka duwan. Waana tan Iiraan Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, uu leeyahay maxay? Uu leeyahay annaku waxaynu ka hadlaynaa nuclearka waxgumaada oo keliya, wax kalena kama hadlayno. Therefore they narrow the space of meaningful compromises. Donald Trumpna arrintaas ma fahansana. Articlekan si fiican oo qurux badan ayaanu idinkugu soo turjumi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wuu idinku soo maqan yahay. Waa maxay dhowrka qodob ee dowladda dalka Iiraan inay qaado khubradu ay sheegtay saacadihii u dambeeyey? Waa qodobka ugu horreeya: dowladda dalka Maraykanku ee diyaaradaha Maraykanka ee halaaga inay bar tilmaameedsan doonto, oo ay markaas doonayso gantaaladeeda ridada dheero in ay markaas dhulka kusoo dhigaan. Waa midda koowaad weeye. Midda labaad, waxaa la sheegay Iiraan inay bar tilmaameyso military baseska ama xarumaha militariga, saldhigyada militariga ee Maraykanku uu leeyahay ee Bariga Dhexe ku taala, 13 cross maxaa lahaa ereyadoo dhan. Waayahay. Saddex, inay Iiraan weerari doonto Israa'iil.
Afar, inay weerari doonto wadamada loogaga soo duulaya, hawadooda hala isticmaalo ama dhulkooda hala isticmaale, ee marka hawadooda dhulkoodaba midkii doonaba hala isticmaale, ee ah markaas Gulf Monarchy, boqortooyooyinka Carabta ka jira, in loo soo maro Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar ayaa loo dan leeyahay. Obviously Baxrain way ku jirtaa, saldhig military oo weyn ayay ku leeyihiin. Afartaas Iiraan inay fooda darto ayaa la sheegay in ay ka go-an inay afartaas tilaababa qaadi karto Iiraan. Waana kan Professor John Mearsheimer uu leeyahay waxay doonaan ayay samayn karaan, fursado fara badan ayay haystaan oo annaku haddaan nahay Maraykan iyo saaxiibadan Israa'iil aysan haysanin, quote unquote, odaygu siduu hadalka u dhigay. Qodobka shanaad ee biyo kama dhibcaanka waxa uu yahay oo la yiri Iiraan waxaa suurtagal ah inay ka baaqsato, laakiin Cali Khamenei uu beeniyey, waxa weeye maraakiibta dagaalka oo lama taabtaanka ah inay Iiraan hoobariiska tiraahdo gantaaladeeda ridada dheer ee ballistic missileska, ilbiriqsyada ka dheereeya, in ay markaas weerar ku qaado. Inay weerarka inta ku qaado uu gantaalku ku dhaco iska daayay, inay haweysato Maraykanka waxay oga dhigan tahay xiniye iska taabasho, wax ay la harayaan ma jirto haddii arrintu halkaa timaado. Dagaalkii Xuutiyiinta waa ogeedeen inuu markabkii weynaa cagaha wax ka dayey oo diyaaradihii ay isku dhaceen oo qaar diyaaradihii ay ka daateen. Waa Xuutiyiintii weeyaan. Iiraan oo waxay doonto samaysay, sida professorka uu sheegayo, fursado fara badan oo caynbacaynan haysata. Daawada, maxaad moodeysaa? Ayatullahi Cali Khamenei ayaa maalintii lasoo dhaafay ee Jamcaha ahayd, xilligii ugu dambeeyey ee meel fagaaraha lagu arkana ahayd, ayuu waxa uu sheegay inuu maraakiibtaasu ay halis ku yihiin markaas ardaygooda kulaalaya, laakiin aanu haysana, ayuu yidhi, gantaalla gaari kara oo markabka waa muquusinayna gebigiisaba. Cali Khamenei halkaa ayuu gaaray. Khubradan aan hadda warkan idinkaga soo guriyo waxay leeyihiin Iiraan way og tahay arrintaas hadday ku dhaqaaqdo Maraykanku inuusan waxba la haraynin, sidaas awgeed waxaa suurtagala inay intaa ka baaqsato. Laakiin Cali Khamenei wuxuu yidhi arrintaasu annagu waxaan u aragnaa arrin aynu doonayn inaan diiradda saarno oo muhiimad ayuu arkaa. Intaas ayaan jecelahay, ikhyaaray, inaan kusoo gebagabeeyey haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan aniga shakhsi ahaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah iyo sida sharaftii karaamada leh aad aalaaba noo garab istaagtaan iyo taageerada noo muujiseen, fikradihiina caynbacaynka, camaantiina, ducadiina. We take everything. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Gacal baa iscalantaa la yiri mararka qaarkood. Iyo weliba muuqaalkan muuqaalka ku xiga oo aan jecelnahay, insha Allahu tacaala, haddii waqtigu noo masaabaxo, in aynu maqaalkaas turjino oo xogta ku jirta idiin soo saarno. Dhinaca kale isha waxaynu ku haynaa wadaxaajoodka iyo wax allaaliya wixii kusoo biira arrimahan. Waxaan idinkaga tegin anagoo isku duuban. Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.